Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiray channelka. Kusoo dhawaada mar kale channelkayga Wariye Indhoos. Maanta waxaa marti igu ah nin ay inta badan guud ahaan reer Yurub, gaar ahaan dalka Austria ee gobolka Oberösterreich, magaalada Linz, aad ay u wada yaqaanaan, Abukar oo ku magac dheer Abukar Banya, isla markaana ah kameramaanka ama wariyaha keliya ah ee gobolkan Oberösterreich dhanka mataqaanaa duubitaanka, arrimaha socialka iyo arrimo fara badan ee activity in badan ka sameeyey. Waxay ii tahay farxad inaan la kulmo maanta, isla markaasna aan chance aan ku helno xarunta jaaliyadda ee gobolka Oberösterreich ee masaajidka ama xarunta xafiiska uu leeyahay masaajidka. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa guddiga masaajidka oo noo suurtageliyay inaan maanta barnaamijkan aan qabano ayaan uga mahad celinaynaa. Abuukar Banya, aad baad umahadsantahay fursadaada qaaliga ah. Waan xasuustaa maanta markaan kusoo wacaayay in aad tiri, "Niyahow, arrimo badan baa isku xirmaa, mar kale nooga dhigto wareysiga," laakiin waxaa igu kalifay inaan hadda kaa qaado oo aan fursaddan aan kaga faa'iidaysto. Waad taqaanay Europe weekend markii Monday wixii ka bilowd orod baa la bilaabayaa. Marka ugu horeyso, magacaaga, cidda aad tahay, asxaabta isbar.
Run ahaantii magacayga waxaa la lahaa Abukar Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Abukar Banya. Waxaan ku noolahay wadankan Austria, khaasatan waxaan aada ugu noolahay Ober Austria, laakiin hadda waxaan u guuray Salzburg.
Si fiican.
Soomaalida halkan ku noolna aada iyo aad ayay u fahmeen wadanka. Waa dadka keliya hadda ugu shaqada fiican ee aada isku jecel ee masaajidyo iyo community meel walba ka furtay sagaalka gobol ay degan yihiinba.
Si wanaagsan. Abuukar, markii la eego jaaliyadda gobolkan Oberösterreich, wax badan ayay sameeyeen. Markii la eego jaaliyadaha kaleeto, waxaad moodaa xoogaa in hadda ay ka yara active badan yihiin. Adiga ahaan, Abuukar, sanadkee soo gashay mataqaanaa Austria?
Aniga waxaan soo galay 2015.
2015-kii.
2015-kii.
Tan iyo 2015-kii ilaa hadda kamaada bixin Austria?
Weli kama bixin, ha.
Waxaad nagu maqaalaa inaad mar u guurtay Salzburg.
Sax.
Haddana aad dib noogu soo noqonaysid.
Maya, ilaa hadda weli sooma laabnay, laakiin waxaan jeclahay inaan weli halkaa kusii noolaado.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan kaa wareysto, bal sideed u aragtaa nolosha dadka dhalinyarada ah ee aadkii aad ugu soo qulqulaya guud ahaan Yurub, khaasatan Austria? Maxay ka bedeli kartaa mustaqbalkooda dalkan? Maxaase kusoo kordhi karo markii loo eego wadankoodii hooyo ay kasoo wada hayaameen?
Wallaahi runtii haddii wadankii aysan nabad ka jirin, dadka dad walba way cararayaan, oo Soomaalida keliya ma ahan dadka soo cararay ee waxaa jira Carab fara badan ee soo carartay iyo wadamo badan oo Asia.
Waa gartay.
Kuwaasoo hadda ku nool. Haddii wadankii uu nabad noqdo, cid walba way laaban lahayd, laakiin ilaa wadankii uu ka istaago, waxaan filaa dad badan inay imaan doonaan.
Waxaad ka mid tahay dadka aan oran karno dhalinyarada ee dalka iyo dadka ay u baahan yihiin. Profession ahaana nin cameraman, isla markaana documentary diyaaro badan, fara badan diyaariya, jaaliyadan iyo guud ahaan ilaa Turkigana lagaa yaqaano. Ma laga yaabaa dalka inaad dib ugu noqotid oo hoolahaaga shaqo ee dalkii dadka u baahnaayeen aad qabatid?
Haddii dalkii nabad uu yahay, cid walba waa laaban lahayd, laakiin haddii uusan nabad ka jirin, cid noqon karta mara. Waxay dadku waxay yaran yihiin waa nabad la'aan iyo xasilooni la'aan.
Waan ku rajo weynaa in dalkii uu ka dhacdo nabad, isla markaasna Shirka hadda loo madlan yahay ee socda Roble uu hadda wado, isla markaana maamul goboleedyada dowladda ay ka wada hadlaya, inuu miro dhal uu yeesho, insha Allahu tacaalana dib loo noqdo waan rajayn doonaa.
Nabad iyo kala dambeyn.
Waxaan rabaa sidoo kaleeta bal inaan ku weydiiyo inta badan shaqooyinka ay qabtaan dhalinyarada gobolkan, khaasatan guud ahaan dalka, khaasatan gobolkan Oberösterreich, waxyaabaha ay ka qabtaan maxay tahay dhalinyarada soo galay ee haysata? Sidee se tahay xagga sharciyada marka loo eego? Ma la oran karaa Austria way kaga fiican tahay Yurubta kaleete Soomaalida xagga sharciyada, intaad og tahay?
Wallaahi kolley Soomaalida halkan joogta badankiiba sharci ay qaataan, wayna shaqaystaan. Yurubtoo dhanna waa isku qaanuun, waa isku sharci. Qof walbana nasiibkiisa iyo qofka wuxuu Ilaahay ugu talagalay ma weynayo. Midda kale, way shaqaystaan Soomaalida, waa taxi driver, waxay ka shaqeeyaan kambaniyo badan. Qof walbana nolol maalkiisa soo dhacday oo soo dhacsada.
Taasoo aan oran karno way dhaantaa midii uu dalkiisa uga soo tegay.
Meel aan nabad jirin intee shaqa laga helaa? Meel aan nabad jirin meel laguma noolaan kara maaha. Haddii nabad jirto, wax walba way hagaagayaan.
Taas ayaa xaqiiq ah, meelaan nabad jirin nolol ma jirto.
Midda kale, Soomaalida waa dad meel wada degan, laakiin gobollo fara badan ayaa maamulo dhistay. Waxaa muhiim ah inay mid walba midka kale uu la heshiiyo si aan wax u qabsano. Midi midi ku taag.
Meelna laguma gaaro.
Waa sax.
Ama madaxweyne ha ahaado ama qof kale ha ahaado ama gobol wuxuu soo dhista ha ahaado, waa in ayaga heshiiyaan. Hadday ayaga heshiinin, cid wax u qabanayso ma jirto.
Dalka waxaa la yidhahdaa inta badan Soomaaliya waxay ka dhismi la'dahay faragelin shisheeye. Dadna qaar maba aaminsan, waxay ku leeyihin Soomaalida iyaga heshiin la ee faragelin ma jirto. Fikirkaaga adigu maxaad qabtaa?
Qolo walbaba qolo ayaa wadato. Shisheeyaha mar walba waa wataa, Carabta ka mid ee wadan walba ee Soomaalida xiriir la leh qolo ayuu wataa.
Waxaad aad u dhaliishaa oo igu maqaala inaad dhaliishid joogitaanka Turkiga, laakiin Turkigu wuxuu dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya u qabtay in badan oo ciidan oo tababaray, wax badan buu u qabtay. Maxaad ku dhaliishaa?
Qof aan dan lahayn ma tagayo dal islaameed.
Waa gartay.
Turkiga wuxuu qabtaa, laakiin dan ayuu ka wataa.
Dantiisu u joogaa leedahay.
Walaa Carabta walaa Turkiga, qof walbo oo wadankaa taga wuxuu u tagay inuu wax ka qabsado oo dantiisuu ku wataa. Haddii Soomaalida ay heshii waayaan, cid wax u qabanayso ma jirto.
Waa gartay.
Qof walba wuxuu ku tababara asaa tababartay, laakiin muhiimadda waxay tahay wax adiga aad leedahay.
Tababarka iyo dadaalka ay ku bixinayso Turkiga ee aad aragtay ciidamada, ama Gorgor ha ahaato ama Haramcad ha ahaato, oo in badan dowladda hadda muuqaalkeedii dib u soo celiyay awoodnimadii dowladda Soomaaliya, ma waxaa leedahay waxaanu dhan waxay kaga gol leeyihiin, hadafkooda uu yahay in ayaga danahooda ay gaaraan?
Wadankana meel dheer ayuu ka yimaaday. Soomaalida waa inay ayaga heshiiyaan. Maamul walba ay dhisteen, hadday ayaga heshiinin, wax soconayo ma jiro.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa intaana barnaamijka soo gunaanudin inaan ku weydiiyo waxa aad u soo jeedin lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkii kasoo hayaamaya, islamarkaasna aaminsan in wax badan noloshooda ay ka bedeli karto hadday hiigsadaan Yurub. Ma oran karnaa intay khatartan soo aadi lahaayeen inay dalkooda iska joogaan? Maxaase kula talin lahayd?
Wallahi wax walba way qoran yihiin. Qofka meeshuu tegi lahay way qoran tahay, haddii uu soo baxo iyo haddii uu joogaba. Muhiimadda waxay tahay keliya wadanka inuu nabad leeyahay. Haddii nabad la helo, qof soo baxayo ma jiro. Kuwa inta jooga ayaa noqonaya.
Wuxuu u dhacayaa hadalkaaga haddii weli dalka uu qasan yahay, islamarkaana dhallinyarada ay u arkaan noloshooda meelay ku bedel lahayaan inay aadaan ee higsadaan meesha ku bedel lahayan noloshooda.
Waa sax. Haddii meesha aysan nabad ka jirin, nolol ma jirto.
Meynaan nabad ka jir, nolol ma jirto.
Waa sax.
Waata intaas ayaan maantay saaxiibkay barnaamijkii wareysiga qaaska ahaa oo aan fursad uga helay Abuukar Banya intaas ayaan kusoo
Aan kusoo khatami lahaa ama aan kusoo gabagabayn lahaa, Soomaalida maamul walba ay dhisteen waa ay fiican yihiin, si fiican ay wax u wadaan, laakiin waxaa muhiima inay isku soo xirtaan, ay maamul wada wanaagsan oo isku xiran ay samaystaan.
Waxaad taageersan tahay maamulada kala gooni goonida, laakiin waxaad leedahay ha midoobaan si dalka iyo dadka wax loogu qabto.
Sidii hore way ka fiican yihiin. Maamul walba oo meel ka dhisan, dadkiisa iyo dadka dhex degan wuu ixtiraamaa, wuuna samaystaa, laakiin muhiimadda waxay tahay midba midka kale ayuu farta ku taagaa. Marka waxaa muhiim ah inay gebigoodba hal meel ay iskuga imaadaan si ay nolol u dhistaan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Abuukar. Abuukar wuxuu ahaa mid ka mid a dhalinyarada ugu activesan marka la eego gobolkan Orster, guud ahaan dalkan Austria, islamarkaana ah nin in badan meediyada dhanka kaameramanka ahaa ee dhanka meediyada kusoo jiray, lana wada yaqaano. Aad baan ugu mahad celinaya fursadiisa qaaliga ah ee aan maanta kula kulmay xarunta jaaliyadda gobolkan Orster ee magaalada Linz, xafiiska masaajidka ay leedahay jaaliyadda aan kula kulmay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan rajayn doonaa barnaamijyo kale oo kala duwan inaan la yeelan doono. Intaa barnaamijka barnaamij xiga, aniga iyo kaameramaankeyga Baha Baha oo wadajiro waxaan idinkaga tagaa sidaa nabadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.